Doorashadii golaha deegaanku inay dhacayso 25-ta bisha 12aad, oy muddo 20 beri camal ka yar naga xigto. Marka kaararkii cagaarnaa oo hadda ka hor la qaato kaarka doorashada ahaa waa lasoo bedelayaa, laf ayaa loo bedelayaa, waa la keenayaa degmada Dayniile. Marka kaarkaas oo qofkii haystaa warqaddaa, nin qofkii haystaa cagaaran ha tago degmada deegaanada lagu bedelaya oo Dayniile, degmada Dayniile. Qofku yuusan dhaafin, qofku ha soo bedesho, kabacdina ha ku doorto xisbiga Tawfiiq, ha ku doorto insha Allahu tacaala. Waa astaantiisa waa 55 iyo faras, wataa astaantiisu muuqato. Marka xisbigaas ha ku doorto, waa xisbiga nabadgelyada iyo cadaaladda. Insha Allahu dalka wuxuu gaarsiin doonaa meel wanaagsan. Waa xisbi ka soo jeeda diinta Islaamka u abtirsada. Marka xisbigaa ha la doorto, dadka saasaan ku boorinaynaa. Waa xisbi dib u dhis iyo nolol samaynaya, yaan la dooranin mid asagu barakac iyo dhibaato keenaya, yaan la dooranin. Dadka wax dantooda iyo maslaxadooda ku jirto waa meel ay nolol iyo nabadgelyo ka helayaan haddii Ilaahay idmo. Xisbiga Tawfiiqana ballan qaaday inuu dadka dibdejin iyo nolol iyo amni uu u samaynayo. Marka xisbigaa ha la doorto, ha lagu dadaalo, ha loogu rido, ha la soo saaro. Dhibkayaga yaanan soo saarine, dheeftanada aan soo saarno.